Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeen.
Gobolkeennu waa nabadgelyo, hase yeeshee waxyaabaha dhacdhaca ha la adkeeya nabadgelyada. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshaye, dilkii u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba aynu aad iyo aad gacan. Dinkii dambe ee halkaa lagu dilay ee la wada ogaa ee maanta cidba aan loo haynin, war ciddii uu ku baxayow waa ogsoontiin. War qila oo Ilaahay ka yaaba oo yaan masiibo, yacni masiibaya idinku dhicine. War Ilaahay ka baqo oo qofka islaamka ah ee muslimka ah ee dhintay, sarkaal ciidamadaana u ahaa, ee la dilay ee gacanta xaq ka xaq darani ay dishay, waxaa laydinka doonayaa. War way dhacdaa weligeedba inta cid la dilaa la yidhaahdaa, haddana war yaanay madmadow idinla yeelanine, iska soo qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah dhiiggiisu ma qarsoomo. Reerka og ee ninku ka dhashay wax dilayow kama xogliid, cid kastaba ha ahaado. Waxaad la doonayaa inaad sheegtaan oo iftiimisaan oo aad tidhahdaan waa hebel hebel. Ilaahay baa idinku naxariisanaya. Shalay wixii haystay waynu ogey, nimcadaasaynu haysannaa. Waa taa maanta Ilaahay inoo nimceeye barwaaqada iyo bashbashka iyo waxa aynu ku jirno waynu aragnaa. Wiig wal iyo habeen walba waa da'aa weli iyadoo aynu ku jirno bishii Juun aynu ku jirno. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waar nabadgelyadan aan adkaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaantiinba wafdiga ballaaran ee ay wasiirada, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, xubnaha agaasimayaasha, xubnaha dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada kala duwan, agaasimayaal kuma jiraane, dhammaantiinba guddida fulinta iyo guddida kaambeynka, taageerayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Aad iyo aad baan runtii maanta idinku mahad celinayaa guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag meel ay joogaanba. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wacan ee qiimaha badan ee fagaarayaashii aa u soo dhowayseen meelay joogtaanba. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta oo ay tahay maalintii cududeenna aynu muujinnay, maalintii u dambaysay, sidaa cududeenna u muujiseen ayaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Waxaa inoo hadhay waxa weeye waa codkii.
Waa codkii baa inoo hadhay. Mar haddaynu si weyn oo bug leh oo quusgoyn xisbiyada kale aynu ugu quusgoynay cududda iyo taageerada iyo baawarka aa muujiseen, waxaa inoo xiga waxa weeye waa doorashadii codka 13-ka Nofembar ee inagu soo foodale. Yaa codka iska leh? Codka yaa iska leh? Codka yaa iska leh? Waxaa laydinka doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sida nabadgelyada ah ee qiimaha badan ee aad u soo banbaxdeen inaad u ilaalisaan inta dambana, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan in yar idinka odhanayaa, maalintaa 4 maalmood dabadeed weeye, waa inaa u wada diyaargarowdaan sidaynu codka Muuse iyo u siin lahayn Saylici, haddii Ilaahay ka dhigo. Midda labaad, inamada iyo hablaha komishinka ee inoo yimi, si wacan u soo dhoweeya, si wacan u soo dhoweeya. Waa komishinka qaranka, waa cidda garsooraha ka ah doorashada. Waxaa laydinka doonayaa meel aad joogtaanba guud ahaan gobolka Sanaag inaad si fiican u soo dhowaysaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana cadaalad baynu ka doonaynaa, haddii Alla idmo. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada ciidamada kala duwan ee amniga, haddii Ilaahay ka dhigo, way faran yihiin, siday aad iyo aad bayna uga qayb qaateen ee nabadgelyada. Gacan siiya iyagana, gacan siiya insha Allah biidnillaahi. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Mudane Silaanyo ha noolaado! Xisbiga Kulmiya ha guulaysto! Muuse Biixi iyo Saylici ha guulaystaan! In yar waxaan odhanayaa walada Puntland ee kelmadiya halkan ka lahaa shalayto, waxa weeye waxba ka dhici maayaan. Waxaan leenahay waa beentiin, waa beentiin. Indhihii nooshana ayay dhici doontaa haddii sida horeba u dhici jirtay. Waxaanu idin leenahay, waar naftiinna ha ku ciyaarina. Oo Puntland waa bir, Puntland waa bir. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, fashiluu, fashiluu, harabuu, harabuu! Somaliland ha noolaato. Waxaan ku soo dhaweynaya
Ka warqabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu xuskii la xusi jiray 18-ka Mey uu ku layidhaah lagu bedelo in qaadhaan la ururiyo, qaadhaan in la ururiyo oo dadkii joogay dhulka ee xooluhu ay ka baxeen, abaarta ballaadhan ee ba'anina ay ku habsatay, si loogu taakuleeyo wixii la bixin jiray ee mataqaanaa ku bixi jiray, maxaan ku idhaahdaayey, dabaaldega ama xuska. Sidaa awgeed maanta oo ay bishu tahay 16-ka Mey 2017-ka, waxaynu gobolka kaga dhawaaqaynaa inaynu u diyaargarowno guddiyadii qaranka ee jiray ee maxaanku idhahday heer gobol ee jiray ee guddiga taakulaynta abaaraha. Sidaa awgeed iyo guddiyo kale intuba inaynu heegan dhammaanteenba u noqonno, hadday tahay shaqaalaha dowladda, wasaaradda, wasaaradaha iyo maxaanku idhaahdaayey dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag. Waxaa dhammaantoodba la farayaa degmooyinka, tuulooyinka iyo xarunta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo in loo wada diyaargaroobo sidii dadka loo taakulayn lahaa, dhaqaale fiicanna loogu ururin lahaa. Waa xoolihii way dhammaadeen, waa dhabroobkii waa da'ay, hase yeeshee inta badani 80% waxay quutaan ma haystaan. Keliya biyihii uun iibka ahaa ee mushkiladooda had iyo jeer laga warwarayey ayaa waxay noqdeen biyo aanu helnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waraabiyey. Adaha iyo dhammaan shacabweynahaba waxaa maanta la farayaa inaynu u diyaargarowno qaabkii aynu u wajihi lahayn dadkaa tabaaloobay ee dhibaatadu ay heshay ee xooluhu ay ka baxeen, iyada oo la mamnuucay in aan xuskii weynaa la samayn.
Gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.
Tuulada Tilmireermogaa la yidhaahdaa. Annagu odayaasha magaalada haddaan ahay, anigu guddoomiyaha tuulada haddaan ahay, waa ku dadaalaa nabadgelyadeeda. Tuulada tan waxqabadkeedu waa naga dhiman yahay. Dad baana waxqabadkeeda hor taagan, guddoomiye. Dadku gobolladay kugu yimaada, wixii gobollada kugu yimaada, dadka kugu yimaada waxa waad iska hubinaysaa. Tuulada tan odayaal bay leedahay.
Aad baan runtii u salaamayaa, waana ku mahadsantihin sidaad noogu warranteen iyo sidaad noo soo dhoweyseenba. Eenahay arrimahana ka hadasheen ee nabadgelyadu ay kow ka tahayna, insha Allahu tacaala waxbaanu ka qabanayna sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhirtan iyo muxurkan iyo waxyaabahan aad tidhaahdeen dhibaataa loo geystay, horta waxaa laydinka doonayaa in aad soo gudbisaan cid alle ciddii dhibaataydu ku haysa. Waxna waa ka qabanaynaa haddii Alla idmo, waayo waa naftii iyo noloshii wixii lagu noolaan lahaa ee dad iyo duunyaba wax taraya. Haddii maanta la aafeeyo waa dhibaato. Midna waan idiin sheegaya, adinan ka hadal dhuxusha waa laga gubaa meelahan, mana idinan ka hadal. Taasina waxa weeye waa aafada qarankan maanta halista ku haysa iyo aaggeennaba. Waxaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, kulli kambeyn baanu ku soo qaadaynaa, in aad taana haddii Alla ka dhigo gacan bira ku qabata.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Oo baaqan u qaban wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, dalku waa nabadgelyo.
Nabadgelyada ha la adkayo, ninkii helana ha loo hareeyo. Welina waxba lama soo sheegin. Somaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay, oo aynu nahay dad walaala ah oo isku hadhuuba oo isku xero ah aynu nahay, oo aynu soo marnay dhibaatooyin badan. Waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso.
Gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalinno. Ciddii Ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta. Doorashaduna haddayna kuma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay. Sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa.
Iyay wax dambe dhicin. Waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye midun baa helaya, waa midna waa guuldarraysanaya, midna waa guulaysanaya. Kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah.
Kale waxaan leeyahay talooyinku barnaamijku xisbiyuu inoo joogay, yaan hoos looga soo dejin.
Ka dhacday habeen hore magaalada Ceergaabo waxay ahayd dhibaato aada iyo aada u ballaaran. Sida la wada ogsoon yahay, halkaa Karinta ama Daale area nabad waxaa ka dhacay baaq. Baaqa markii raggii baaqa jeediyey ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay, isla iyo markiiba ayay ka abuurantay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayey ee maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee kuyuuga si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray ummaddan ah in nabadgelyada la xumeeyo. Arrinta halkaa ka dhacda ee nabadgelyo darradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadooyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka maantoobaan.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan.
Waxaa ammaan gaara mudan ciidanka qaranka oo mar walba sidii caadada u ahayd joogay xilli kastoo ay meel wax ka dhacaanba.
Haddii aanay ka soo gaadhin maalintii dhaweytay ee doraata ahayd, dee boqolaal baa malaa dhiman lahaa. Waxa weeye waa loo dhintaa qaranka, waana u dhimateen.
Geerida tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waxaan ka salaamayaa awalan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka oo aan hore halkan looga xusin xubno ka mida, guddoomiyaha komishinka ee cusub ila weli isagiiba ae, salaadiinta, boqorada, ugaasyada, garaadada, caaqilada iyo jiif caaqilada, dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo intiina ka soo qayb galashayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa martida halkan ka soo qayb galashay maanta caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, iyo dhammaanba salaadiinta lixda gobol, shanta gobol ee kale ka yimi Awdal. Waxaan filayaa ilaan cidi ka joogin, inkastoo guddoomiyaha gobolka Awdal uu matelayo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Suldaan Cabdillaahi oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta xafladan casuumaadeeda iyo martideedaba fidiyey, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed, suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo xilkaa loo doortay oo ha ku asturo. Beelaha Barre Cabdiraxmaan waxaan filayaa waa sideed madax dhaqameed, boqorro iyo salaadiinba ah. Isaguna sida la tilmaamay waa suldaankooda guud. Nin baa igu yidhi halkaa ila kaftamo waa sagaal. Waa ninka Xamar iska qabtay, suldaan inooma ahe, waa sideed kale. Intaa dabadeed, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, degmada Garadag, waxaan filayaa halkan ninun baan ka tebayaa. Run ahaantii markaynu gobolka wada joognay aad iyo aad baa iila shaqayn jirteen si fiican. Xabad kastoo dhacdana waynu isugu imanayna madaxdhaqameedka iyo martida kaleba. Soo saa ma ahayn? Ilaahay anna waa iga badbaadiyey wax badan. Maanta waxaan leeyahay labada boqorka, Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan Cawil, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro arrinta ay amaamudeen ee ay seeseen ee ay dhammaystireen. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo dhammaanba madaxa dhaqameedka Somaliland, war culays badan baa meeshan. Anigu intii aan joogay waa yaraaye, waa sii bataye. Waxaan leeyahay ineen waar la shaqeeyo oo waxaan iskama qaadi dul karaane, ha lala bixiyo magta iyo dhaawacba haddii lahay ka dhigo. Tolow hal nin baa iga madasha aan kala ahay, cudurdaarkiisana ma maqlayn, odaygii gobolka degmada ugu weynaa, Ismaaciil Xaaji Nuur. Tolow miyuu maqanyay mise waa xanuunsaday? Maxaa ku dhacay odaygii? Mee saaxiibkay? Odayga saaxiib baanu hayno, waan jeclaa madashan aad iyo aad inuu yimaado. Waa mahadsantay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara. Marka ay timaado doorashada codbixintu, waa la garanaya halkay u dareeri doonaan. Wax maaha cadceedana sacab laguma qariyo.
Marka ay timaado doorashada codbixintu waa la garanaya halkay u dareeri doonaan. Wax maaha cadceedana sacab laguma qariyo. Dheer kalsooni baanu ku qabnaa 5%.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.
Arrintaasi waxa weeye waa war aan sal iyo raad toole lahayn, run ahaantii been ah, falsification ah, warar aan xaqiiqda ka fogey. Waddadaasi muddadii imika u dambeysay, 3dii bilood iyo badhkii u dambeeyey ama ku dhowaad 4 biloodba, yani xawli aada u fallaaran bay ayay ku socotaa. 294 wiiganna kale waxbaa ku kordhay ayaa inta samaysan ay tahay oo isugu jirta, maxaan ku idhahdaay, carratuul, laami iyo jay. Dhulku waa dhul carradiisu ay cajiib tahay. Meelaha carratuulka ah ama la dhigay carratuulka waa iska laami oo kale. 70 kilomitir ayaa mataqaanaa runtii imika laami ah, inta kalena waa lagu soo wadaa oo maalin walba shaqa laga qabtaa. Runtii si weyn oo mugle oo miisaan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaan ka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga,